قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. موضوع إن شاء الله تعالى haddii Allah awoodda lihi uu noo fududeeyo qadarka aan jeedinayno wuxuu noqon doonaa sidaa la tilmaamay waqafaatun maca azawaaj. Waxaynu ku dul istaagaynaa in sha allahu tacaalaa kelmado kooban oo guurka ku saabsan. Sidaad og tihiin, Allah subxaanahu wa tacaala aayaad qur-aankiisa ka mid ah ayuu wuxuu noogu tilmaamay faa'iidada iyo muhiimadda uu leeyahay bini aadamka ama aadamahaba guurku uu leeyahay. Waxaa Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Ilaahay aayaadkiisa kownigee waaweyn, qudradiisa iyo awooddiisa lagu dareemi karo, macaalimta lagu garan karo waxaa ka mid ah Alle subxaanahu wa tacaala inuu idiin abuuray xaasas, inuu idiin abuuray lamaanayaal, Alle subxaanahu wa tacaala inuu idiin abuuray. Aayadda aakhirkeeda saddex faa'iido oo guurka uu leeyahay baa Ilaahay ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Nolosha in la wadaagoo la qaybsado oo laba jinsi iyo laba noocoo kala duwani ay nolosha wadaagaan oo qaybsadaan, faa'iido ayaa ku jirta. Faa'iidada ku jirta ee ugu horraysaa waxa weeye waa litaskunuu ilayha, waa inaad ku xasishaan. Faa'iidada koowaad ee guurka laga faa'iidaa waxa weeye waa ruuxu inuu helo xasillooni xagga qalbiga ah, xasillooni xagga dareenka ah iyo xasillooni xagga nolosha ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Faa'iidada labaad ee guurka laga faa'iidaysanaya waxa weeye waa kalgacayl. Waa in la isjeclaado oo labadan ruuxee nolosha qaybsanaya, nolosha wadaagay, inay isjeclaadaan. Guurku wuxuu keenaa jacayl buu keenaa, laakiin jacaylku goormuu bilaabmaa? Su'aal baa ka taagan. Ma wuxuu bilaabmaa inta marka la isbaranayo, mise marka la isbartay ee la isguursaday ee guurka ka bacdigii buu bilaabmaa? Jawaabtaa idinkaan idiin daynaya, idinkaa ka jawaabaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Faa'iidada saddexaad ee guurka ku jirtaa waxa weeye waa naxariista. Labadan qof ee nolosha qaybsaday ee nolosha wadaagay, Ilaahay qalbigooda wuxuu isu geliyey naxariis iyo inay isu tudhaan ayaa Alle subxaana wa tacaala qalbigooda isu geliyey. Shalay ismay aqoon, maanta markay isbarteenee nolosha ay wadaageen, kalgacayl, naxariis, xasillooni baa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda isu geliyey. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Arrinkaa la soo sheegay.
Calaamooyin iyo macaalim iyo astaan bini aadamku ay wax ku garan karaan ayaa ku sugan baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Qaybtooda fekeraysa ee dareenka wanaagsan, caqliyadooduna ay fayow yihiin, ay wax ku garan karaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: wallaahu jacala lakum min anfusikum aswaaja wa jacala lakum min aswaajikum baniina waxafada warasaqakum min aldayibaat afa bilbaadili yu'minuuna wabinicmati illaahi hum yakfuruun. Alle subxaana wa tacaala wuxuu idin yeelay naftiinna, wuxuu idinka yeelay xaasas buu idin yeelay. Dumarkiina maxaa loo yeelay? Lamaanayaal ay nolosha la qaybsadaan oo la wadaagaan, wax la wadaagaan. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, sidoo kale xaasaskiinnii Alle wuxuu idinka yeelo, idinka siiyey awlaad buu idinka siiyey. Awlaaddaasi awlaad ay sii dhaleenna wuu idinka siiyey. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: warasaqakum min aldayibaat. Dheefta Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinku dheefiyey waxaa ka mida waxyaabaha xalaasha Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey. Xalaasha Ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah dareenkaagii iyo shahwadii kugu abuurnayd inaad si xalaala u gudato, waa nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay: afa bilbaadili yu'minuuna wa binicmati illaahi hum yakfuruun. Ma baadilka iyo waxaan jirin bay rumaynayaan, allana way ku gaaloobayaan nicmooyinka iyo galladda Ilaahay u galay subxaana wa tacaala. Nebigeennu sala allahu calayh wasalam markuu ka hadlayey guurku in laga faa'iido kalgacayl, xadiiska Ibnu Maaja warinayo, wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: lam nara aw lam yura lilmutaxaabiina mithlu nikaax. Maanan arag ama lama arag labada isjecel ee lamaanaha ah sida uu nikaaxa iyo guurku isu jeclaysiiyo wax la mida ma arag, buu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Laakiin curfiga Soomaalida, bulsho adag oo qallafsan, waagii Soomaalida la barayey af Soomaaliga baa waxaa la barayey qofka waxaad ku tidhaahdaa waad mahadsan tahay. Markuu ku yidhaahdo waad mahadsan tahay, waxaad tidhaahdaa adigaa mudan. Adigaa mudan marka kuma jirin af Soomaaliga. Odaygii loo sheegayey marka waxaa la yidhi waad mahadsan tahay, ila wuxuu la qabsaday maaha, markaasuu yeelkay. Ma jeedaa? Yeelkay buu yidhi. Kalgacaylka marka noocaasee nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inoo tilmaamay waa inaanay ka khajilin gabadha muslimaddahay, waa inaanay ka khajilin anigu lamaanahayga waan jecelahay, sababtoo waxbaan la qaybsaday, naftaydii iyo noloshaydii baan ku aaminay. Ninka haddii la yidhaahdo haweenaydaada ma jeceshahay, malaha wuxuu u arkayaa hadduu yidhahdo waa jecelahay oo waa lama cadaaba oo qoftaasi waa qof khayr badan, yaa wuxuu u arkayaa in raganimadiisii hoos loo dhigay oo markaa yacni lagu caayayo. Faa'iidada guurka laga helo waxaa ka mida diintaadii barhkeed baa kuu ilaashamaysa. Xadiiska Dabaraani fi lmucjam asaqiir uu ku warinayo, Bayhaqina fi Shucab uu ku warinayo, min xadiisi Anas ibni Maalik baa nebigu leeyahy: idaa tasawaja alcabdu faqad istakmala nisfa diinihi falyattaqi allaha fi nisfi albaaqi. Hadduu addoonku uu guursado, rag iyo dumar kuu doono ha ahaadee, diintiisii barhkeed baa u ilaashan ee barhka kale Ilaahay ha kaga boqo, ha ilaashado. Maxay tahay sababtu? Madaakhisha iyo waddooyinka shayddaanku dadka markuu baadiyeynayo uu ka soo galo waa laba waddo, waa ashubuhaat waashahwaat.
Shubahaadka iyo shahwaadka. Marka haddii shahwadiisii uu xifdiyey oo si xalaala uu u gutay, diintiisii barhkeed baa u ilaashan ee barhka kale Ilaahay kaga boqo subxaana wa tacaala. Waxaa laga faa'iidayaa taran iyo awlaad baa laga faa'iidayaa. Maxaa yeelay markaad itaal gabto, markaad xoogaa soo tabar darrayso, waxaad u baahan tahay waxaad weheshato, waxaad u baahan tahay wax tallaabada isugu kaa aadiya, waxaad u baahan tahay wax maryaha isugu kaa aadiya. Haddaad safar dheer gasho adduunkan ka tagtana, waxaad u baahan tahay cid qabriga kuugu soo ducaysa ayaad u baahan tahay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wa duriya. Xaqiiqee waxaannu dirnay rusul adiga kaa horraysay, Nebi Maxamedow, dhammaantoodna waxaannu u yeelnay xaasas iyo carruur baannu u yeelnay. Awlaaddu waa waxyaabaha ugu qaalisan iyo faa'iidooyinka ugu qaalisan ee guurka laga helayo. Nebigeennu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina awlaadukum hibatullaahi lakum. Awlaaddiinnu waa deeq iyo hibo iyo minxo Ilaahay idin siiyey. Yahabu liman yashaau inaasan wayahabu liman yashaau adukuur aw yusawijuhum dukraanan wa inaasan wayajcalu man yashaau caqiima. Cidduu doono Ilaahay gabdhuu siiyaa. Maaha saddex gabdhood ama laba gabdhood ama afar gabdhood marka yacnii ay gabadhii isku xejiso in qandha ay ku qabato. Ragga qaarkood baa qandhoonaya. Nebigu wuxuu yidhi: war gabdhaha ha necbaysaninoo ha karaahiyaysanina, gabdhuhu waa wehel qaaliye ah. Cidduu doono Ilaahay lab buu u hibeeyaa, wiilal buu siiyaa, kuu doonana wiilal iyo gabdhu Alla isugu daraa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nebigu xadiiska ku gebagabeeyey: fahum wa amwaalukum lakum. Awlaaddaas iyo xoolahooduba idinkaa iska leh, idinka idiin sugnaatay. Riwaaya shardi ku darta ida xtajtum ilayha, haddaad u baahataan. Riwaayada dacfi baa ku jira. Waxaan la hadlayaa marka dhallinyarada, inta waaweyne ha dul qaateen. Cabdullaahi ibnu Mascuud baa wuxuu leeyahay: kunnaa maca anabiyi sala allahu alayh wasalam shabaaban laa najidu shay-an. Nebi Maxamed agtiisaannu joognay majaalista iyo golayaashii ummadda khayrka uu ku farayey, annagoo dhallinyaro aan waxba haysanoo gacanta ku hayn. Faqaala lanaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: yaa macshara ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatasawaj, fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarji, faman lam yastadic facalayhi bisawm faina lahu wijaa, buu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam. Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa warinaya. Dhallinyarada kulankoodiiyow guursada buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ruuxii awoodi karaa ha guursado, maxaa yeelay taasaa aragga u laabid badan, daymada iyo fiirad fiirfiirintu way kaa yaraanaysaa, xubinka tarankana taasaa u ilaalin badan. Ruuxaan awoodi karinna ha soomo, maxaa yeelay soonkaa dhufaano abuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaan leeyahay dhallinyaradu ha guursadeen. Waxaan leeyahay waalidiinta gabdhaha mas-uulka ka ahi, gabdhuhu si ay mustaqbalkooda ay u hantaan, cidda ay wax la qaybsanayaanna ay mustaqbal ahaan uga fekeraan, yaan shuruud badan la hordhigin oo shuruud badan lagu xidhin. Waalidiintu yaanay shuruud badan ku xidhin. Gabdhahna waxaan leeyahay mustaqbalkaagii adigaa gacanta ku hayee, cidda aad waalidka u keenayso ka feker oo cid noloshaada aad ku aamini karto ha noqoto.
Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: tasawajuu fa innii mukaasiru bikum alumam walaa takunuu ka rahbaaniyati nasaara. Guursada, ummadahaan idinku faantamaya buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi yowma alqiyaama. Riwaayo kale, ha noqonina sida nasaarada oo kale, nimankii nasaarada ruhbaantoodii iyo kuwoodii kiniisadaha joogay ee maguursadayaasha ahaa, kuwaasoo kale ha noqonina. Islaamku ma yaqaano hebel ma guursade weeye. Hebel wuxuu yacnii guurka xuralcayn buu jannada ku sugayaa. Jannada ayaa kuu ballan qaaday inaad garantiinka ayaa ku siiyey. Waxyaabaha marka guurka caqabaadka ku ah waxaa ka mid ah in la yidhahdo gabadhu jaamacad bay baranaysaa. Ayadoo jaamacadda baranaysa waa inay heshaa nin aqoonteeda ku taageeraya, waa inay heshaa awlaad iyo taran, waa inay heshaa guur iyo mustaqbal wanaagsan, aqoonteedii iyo waxbarashadeediina ay sii waddaa. Waa inay guursataa. Digriiga ugu dambeeya intay qaadanaysana guurka iyo digriigaba waa inay isku waddaa. Laakiin waxaa magaalooyinka markii la soo galay caqabo noqotay waxbuu baranaya, waa inaanay waxbarashadii guurkii aanay ka xanibin. Waxaa caqabo noqotay maaddada, meherkii baa la qaaligaraynaya. Maalin maalmaha ka mid ah maamo gabadh baanu meherinayna, markaasaa ninkii wuxuu yidhi: ma soo heshiiseen meherkii, ma ku soo heshiiseen? Markaasay tiri: haa. Isagii baan weydiiyey, markaasuu yidhi: $10,000 baan ku soo heshiinay. War $10,000 ma awoodi kartida, iska fududee. Hooyadeed baa marka intay igu soo dhowaatay bay waxay tidhi: shiikh, ninkan 10,000na kama rabne, suuqa inay noo gashaan maanu iska rabnaaye, suuqa ha noo gashee noogu meheri adigu. War waxaas waxba laguma dhiso, xaqiiq maaha waxaas, ha laga daayo taas. Okay, ninkaad waxa la qaybsanayso, nolosha la qaybsanayso, maxaad ku xulanaysaa? Luqada dhallinyaradan ku hadlayaa, dadka waaweyn raalli ha noqdeen. Ya Facebooka waxaa ka jira waxa la yidhaahdo ninkani waa kacsan yahay. Wiilasha Facebookuna waxay yaqaaneen gabadhani waa shidan tahay. Waa shidan tahay iyo waa kacsan tahay miyaa wax lagu dhisayaa? Maya. Waxaa wax lagu dhisayaa qofka waxaad ku dooranaysaa diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Qofkaad naftaada ku aaminayso ee nolosha aad rabto inaad la qaybsato ee aad rabto inaad mustaqbal la wadaagto, waa inaanu noqon qofaad Facebook keliya ka aragtay oo waa shidan yahay iyo gabadhani waa kacsan tahay aan lagu dhisine, uu noqdo qofaad akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo dabcigiisa aad taqaano. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaa wayuutuuna azakaa wayudiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah ina allaha casiisun xakiim. Mu'miniinta ragga ah iyo mu'minaadka dumarka ay barhkoodba barhka kaley weliyo u yihiin, waa xigto, samahay isfaraan, xumaataday iska reebaan, alle iyo rasuulkiisay rumaynayaan, salaadday oogayaan, sakaday bixinayaan, kuwaasaa Ilaahay u naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay nebigeennu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, si aan wakhtiga uga faa'iidaysto waa inaan wax badan ka booda: idaa ataakum man tardawna khuluqahu wa diinah fazawijuuh. Hadduu idiin yimaado oo gabadhii uu idinka soo doono ruux diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ku tihiin, u guuriya. Ilaa tafcaluu takun fitnatun fi alardi wa fasaadun cariid. Haddaydaan sidaas samaynin, waxaa dhacaya arlada fitna ahaanaysa iyo fasaad weyn. Midna waa idiin sheegaya: mar kastoo guurka xalaashaahi uu yaraado oo shuruuddiisa iyo conditionkiisa uu bato, Waxaa badanaya dariiq aan xalaal ahayn in shahwadii lagu guto. Waxaa badanaya ceebo badan inay soo baxaan. Waa sidaa nebigu uu tilmaamay: ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi alardi wa fasaadun cariid. Fasaad weyn baa arlada ka dhacay. Si fasaadkaasi marka u yaraado, nadawaadka aan ragga u qabanayno insha Allahu tacaala ayagana waa soo guubaabinaynaa, gabdhahana waa guubaabinaynaa. Qoysaska yacnii muslimiinta ahi waa inay bataan. Sidoo kalena gabadha muslimadda ahi waa inay hesho cid ay xulatay oo diintiisa iyo dadnimadiisa iyo akhlaaqdiisa ay ku qanacday oo nolosha ay la wadaagto. Dhallinyaraday ag fadhida iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay iyo ragga kale muxuu ahaa aanila jooginna, ayana waa inay helaan gabadh diinteeda iyo akhlaaqdeeda ay ku qanacsan yihiin oo ay wax la qaybsadaan. Ayaantan marka guurkii markuu yaraaday fitnooyin badan baa dhacay. Qolaba qolay eedaynaysaa. Marka gabdhihii waxay leeyihiin wax la guursado ma joogaan, yaa la guursadaa? Nimankiina waxay leeyihiin gabdho qumanoo hadda la guursadaa ma jiro. War maadaa gabdhahoo dhan ka soo wada dayriyey, meeqa gabdhoodoo quman baa joogta? Si shakigaasi marka meesha uu uga baxo, waxa shakigaa keenaya ee guurkii haddii Ilaahay kuu ron yahay inuu adkaado keenay waa maaddada oo dadka qalbigooda ku weynaatay. Hoteel baa la soo kirayn, waxaa la qabanayaa kooxaa la soo kirayn, waxyaabo munkaraad oo Ilaahay aanu raalli ka ahayn ayaa dhacaysa. Qof waliba marka waa gabbanaya hawshaasi. Marka hawshaas oo dhani waa inay meesha ka baxdo oo dadkani diin ahaan iyo dabci ahaan iyo akhlaaq ahaan hadday isu qalmaan kuna heshiiyaan nolosha inay qaybsadaan, waalidku in badan waa inuu ku tabantaabiyo oo ku garab istaago. Sharaf waxaa kuugu filan gabadhaadii oo nin qiimo badan ay ku hesho. Maaha inay maaddo iyo xoolo ku hesho, inay kuu asturnaato, guur xalaala ay hesho, magacaaga iyo sharaftaadii ay ilaaliso, wax ka qiimo badani ma jiro. Maaddada waa la helaa, laakiin sharaftaada iyo qiimahaaga inuu hoos u dhaco lama helo. Sharafta wixii markaa wax yeelaya waa in laga fogaado. Nebigeennu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: khayru nikaaxi aysaruh. Nikaax waxaa ugu khayr badan midkiisa ugu fudud, ka ugu fudud baa ugu khayr badan. Dhaqankii Nebi Maxamed haddaad eegtana salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xaaladda markaa uu ku jiro unbuu guurkiisuna uu ku salaysnaa. Haween baa laga weliimo laga weliimaynayaa, sawiiq iyo timir baa weliimadii dadka la siinaya. Sawiiqa ma taqaani? Daangada, daange iyo timir cidda maanta lagu casuumo maxay odhan lahaayeen? Soomaalida lagu casuumay hilib weyda waxay odhan lahaayeen gabadhii waxaa naga guursaday mid shiid ah, mid shiid ah, beerkiisa aan beer ka xigin. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Zaynaba binti Jaxshin markuu ka weliimaynayay neef buu ka qalay. Waxaynta iyo xaaladda lagu jiray ku xidhan tahay. Mawduuca in sha Allahu tacaala waa in marka guurku, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay khayru nikaaxi aysaruh, riwaayo kale khayru sadaaqi aysaruh. Meher waxaa ugu khayr badan midkiisa ugu fudud, midkiisa ugu fudud. In markaa la fududeeyo. Fududaynta macnaheeda waxaan uga jeednaa in guurkii sharciga ahaa la badiyo, waxyaabahan kale aan sharciga ahaynna ay meesha ka baxaan. Nebigu wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf, wuxuu ku yidhi intuu ku arkay raad cadar uu ku arkay ayuu wuxuu ku yidhi maxaa kugu dhacay? Rasuulkana waa guursaday buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi awlim walow bishaatin, Baaraka allaahu laka awlim walow bishaatin. Allaha kuu barakeeyo qoyskaaga gowrac neef adhiyana ha ahaatee. Ha la duceeyo gabadha iyo wiilka iyo qoyska dhismaya, ha loo duceeyo, ha la garab galo. Ceeb maaha xataa gabadhaada inaad garab gasho, laakiin Soomaalidu malaa ceeb bay u aragtaa. Gabadhaada inaad sharafto oo garab gasho ceeb maaha. Sidii qoys islaamihii uu ku dhismi lahaa, wasiilo kasta iyo dariiq kastoo loo mari karo sharcigu uu ogol yahay waa in la fududeeyaa. Mar kasta oo meelaha maaddadu ay ku badan tahay ama adduunyada la door bidayo, yacni marka lagu sii fogaado oo diinka laga sii fogaadana, guurka xalaasha ah baa yaraanaya. Haddii guurka xalaashaa uu yaraadana, bini aadamkii si aan habboonayn buu shahwadiisii u gudanayaa, xaaraantaa badanaysa. Si ay marka meesha uga baxdo waa in la sameeya insha Allahu tacaala. Mu'asasada Ixsaan ayaan ka rajayn doonnaa insha Allahu tacaala inay maktab isu guuriya, dadka isu guuriya inay samayso. Ya maktabkaasi marka uu fududeeyo, maaha mu'asasadu inay lacag idin siinayso, laakiin waxay fududaynaysaa dad badan oo quman oo wanaagsan oo waddo ay isu maraan la'aa ayay fududaynaysaa qaabkii lagu kulmin lahaa. Mise waxaad leedihiin Facebook baaba noo jira ee sheikhow iska naso, meelo kale aan ku kulmayna. Mu'asasadu intaasay fududaynaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu towfiiqda una waafajiyo. Alle waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala camalkayaga mid loo khaalis yeelay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayran.